300-300 dollar ugu qadaynayaan maalintii, idinkuna ablaasigaarka u tin qoryaha weliba isaga sidataan ayadoo u fadhidaan. What the fucking, war dadkan Hebar Jeclo maha, waylkan wayl ku dhalay maba aha Hebar Jeclo. Ninka noo keena maanta kabo waa uga abaalgudaynaa. Ninka maanta noo keena shaah madow waa uga abaalgudaynaa. Xaguu kaaga keenaya shaah madow iyo kabaa? Ninka Hebar Jeclo qoriga sitow ee taagan ee waxa weeye 6000 ee nin ee Hebar Jeclo qoryaha sitow ee islaamaha waxa weeye waratada Hargeysa fadhiya waxa weeye ka sugaya shaah madow iyo kabahow, reasonkaad u fadhidaa meeshan muxuu yahay? 6000 oo nin baatin, 1000 nin soo dira, Berbera soo gala adir see way istaabila dunidii kama jiro. Soo maa Hebar Jeclo mar haddii hubkii loo dhibay, ma dowlad baa jirta? Dowladda ma jirto. Haddii hubkii Hebar Jeclo gacanteeda galay, ma dowlad baa jirta? Hubkeennii hore ee aynu dowladda gacantiisa gelinay meeday? Hubkeennii hore wixii rinjiyada la marmariyey, wixii rinjiyada la marmariyey marba dhinac loo sitay, hubkeennii bay ahaayeen. Meel ma inoogu sheegay ninkii aynu dalka u dhiibinay? Waa maya. Inamadeennii meel ma inoogu sheegay hadhaagoodii? Waa maya. Maxaa markaa xun? Maxay tahay taariikh xumadan iyo magac xumadan Hebar Jeclo aa wadaan? Maxay tahay? Maanta waxaan farayaa inan kastoo Hebar Jeclo 20 jir oo magac Hebar Jeclo ku sita qori, maanta waxaan farayaa: adaa wasiira, adaa madaxweynea, adaa taliya, adaa kastama, adaa cashuura, adaa deegaana, adaa dhulkaaga leh. Lacag haddaad doontaan idiin gaara daabacad. Nin kastow, war waxaan kuhi dhulkiina waa in waxa weeye cumaamadaanu qaadan jirray cascasi, ninaan cumaamad casisidan waa inaanu dhex marin dhulkiina. Maxaa tihiin raggiina islaamuhu buskudka dhacay u keenayaan iyo timirta? Ciidamadii baa laga soo dayrinayaa Hebar Jeclo oo haye Hebar Jeclaa ciidankeedii laga dayrinaya. Dee isku Hebar Jeclaynaan ahay, ma Hebar Jeclaa ciidamadeedii laga dayrinayaa oo laleeyahay Ramadaantiina waa soo dhowdahay raggaasi, dee Ilaahay baa u maqano, waxba ma haystaano. Yaa rag Hebar Jeclaa oo 1000 gaadhayo hubaysan baan waxba haysanoo Ilaahay u maqan. Nin walooba qorigaaga iyo xabadda kugu jirtaa lacagta ku hay. Xaggee Dhulbaanta oo dhiigkara inagoo gaastiriya madax laynoogu geliyay oo dhiigkariya gaastiri laysla dhacaya? Miyaa waalantii? Eeg bal waalidiinna eeg. Qofka qof wax haystaabaa waxa weeye loo hub urursanaa la aadaa. Nin markii horeba dhiigkar qabay inagoo gaastiri qaba markaynu isu tagno maxaynu kala faa'idin? Soo indhacsaadun maaha? Ma indhacsaad baynu usoo diyaargarown? War dalkii iyo lacagtii sootan buuna iska cunaya maaha xafladaha ku jiray qalinjabinta. Sowtan maaha dabadeennay ka socotaa halkan inta dhowr miyaadaan arag habeen oo dhan leydhkii buluugaa baa ka baxaya sidii Hamburg. Miyaadaan arkayn wax kan xaggaa isaga fadhidaane annaga nooga sugaysaan qaadhaanka? War nin kastoo Hebar Jecloo maanta i maqlaya oo qurba jooga iyo qolqoljoogow, ninoona $1 nimankaa Hebar Jeclo sheegta hubaysan ha iska siin. Ninka Hebar Jecle ee hubaysani waa inuu ninka Hebar Jecle ee hubaysani hadda inuu soo kaxaysto gaadhigiisa. Waxa la yidhaha maayir ma jiro. Burco waa inuu cashuurtiisii qaataa dhalow. Berbere waa inuu cashuurtiisii qaataa dhalow. Badda waa in lagu digaafaa, la raraa beenyada, la raraa adhiga, la raraa looda, la raraa. Waxaan kuri raxan weyn dadka dhoofaya xitaa Etoobiya ku socda waa inaynu raraa si sharciya dekedaha. Shaqaysta, shaqaysta. Waxa la yidhaha dowladi ma jirto, way dhammaatay. Dowladdu soota hubka idiin dhiibtay idinka ee idinku tiri isdifaaca. Maxaa tihiin idinka kale? War ninkii dalka haystay markuu waxba maamuli kari waayey ma yidhi Habar Jeclada hubaysan baan taageersana? Oo muxuu inagu taageeray? Ma inaynu cidla iska fadhino buuri laynoo qaadho ama iyo shaahmadow? Deegaamadeenna Berbera, Berberaynu leenahay deegaan ku nah, waa in cashuurteenna laynoo keena. Wax la yidhaha Imaaraad iyo DDB iyo DGB iyo wax la yidhaha ma jiraan. Qaybteenna cashuurta waa inaynu qaadanno. Madaarka Berbera qaybteenna cashuurta waa inaynu qaadanno. Ha annagu cidna duulimaad kuma nihin. Waa kuwa labadii nin ee galay Berbera. Hadhowba Ciise Muuse waa nagu noodhanay Habar Jeclay maxaa Berbera kaa yaalla? Waa kuwa labadii nin ee Berbera galay, waa Habar Jeclay iyo Ciise Muuse. Waa kuwa annagu beentii dulmiga ma naqaan. Waxa weeye waa inaan cashuurta qaybteennii qaadanaa. Xaggee buu ninkan xashin ka yimi lacagteenniina u cunay inana inagu yidhi masaaribta iska bixiya? Ninka Dhulbahanta ee iminka soo goostay 9kii bilood ee uu xabadda inagu soo ridayay mushaaharadoodii baa loo keenay. Bal haddeega inaad tihiin dad weyl oo Hebar Jeclay nolosha laydinku kufsaday. Ninka Dhulbahanta ee maanta soo noqday yidhi ciidankan waan soo goostay, 9kii bilood uu ina leynayay Habar Jeclo la leynayay mushaaharadoodii baa loo keenay. Wuu qaylayaa hadda, jabisku marka dhammaan maayo. Gurigaagiina wuu dhex fadhiyaa, gurigiisii dowladnimo kama jirto. Kaagaa laga dhiganayaa Somaliland. Kiisii waa u xidhayo, waa nin hartiya. Kiisii bar horu soo xidho meel dhigtay.
Hadda kuwa kaaga uu ku dhex qayilaya lacagtii mushaarada uu ku dhex rabaa, saasuu kugu basaasaya, kugu ogaanaya, weliba gurmadkaagu ogaanaya, intaad ciidan haysatuu ogaanaya, hubkaad sidatuu ogaanaya, waxaad tahay buu ogaanaya, inaad bilaabuuri tahay buu ogaanaya. Lacagtu isaga way u socotaa, adigii dhulka lahaana waxa weeye aw ii kaalmee baad leedahay. Waxaan uga mahad celinaynaa hablaha Cabdi Bari ee noo keenay huudheydhka oo u badan nigiso iyo keenshaliyo. Waxa weeye waxaanu haddaanu Hebar Jeclo nahay, waryaa kaalay de isku Hebar Jeclo ma niina. Magacan Hebar Jeclo adba iska dhiga, magacan Hebar Jeclo iska dhiga. Waxaan la hadlayaa nimanka waxa weeye taliyayaasha iyo ciidamada madaniga ah ee Hebar Jeclo haystow. Markii ciidamada Hebar Jeclo taliyayaashii sharafta lahaa ay haysteen, Allah u naxariistee Cabdi Cali Faaraxi, Allah u naxariistee Muuse Bidaariyo, markii ciidamada Hebar Jeclo ee iskood qoryaha usita ay haysteen, keliya waxay nagu odhan jireen dadka hadlaynina, laakiin shaqaysta, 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 laakiin dadka aynagu laynina. Waa khalad weeye, qofuuna qof adilin. Haa, waay tali labadiinaas xaggaadaysaan Berbera socda, ugu u saar foosa shidaala, Berbera taga, war noo keena. Taararkaasaa nuu fadhiyi jiray. Cabdi Ibraahim, Cabdi Ibraahim, haa, may maqlaysaa? Haa, qunyar socod, roob baa daaya, haye haye, lix gaari soo dira, horumarin deg deg. Saqda dhaxaa tarantistayaashu laamiga isjiiri jireen, deg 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 ba Berbera bay intaanay gaadhin bay halkaa kasii bilaabi jireen warshada sibidhka 37-ka, dhamdham dhamdham dhamdham. War waa maxay waxaa soo dhacaya talo? Ciidan cusub baa soo socda, kordhiya, kordhiya masaaribta, masaaribta cashuurta hala kordhiya. Ciidamo cusub baa soo galay, ciidamada cusbaa ee waxa weeye Burco ayaa soo galay. Burco, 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 12aad nimankii habeer ayaa, nimankii cawl cawlaa baa soo galay. Dirays noo gaara baanu lahayno, dirays la yaqaano lahaa, dirayska Hebar Jeclada. Iminkana waxa weeye Habar Jecladeedii kenshiliye iyo nigisaa loo ururinaya iyo timir, iyadoo ay bishii Rabadaan soo galayso. Ciidamada nin kastoo Hebar Jecla ah oo $10 ku qaadhaami karaaya oo 20 jir Hebar Jecla ah oo qori ah kaa sita loo qaadhaamaayo, wallaahi inuu istoogtaaba dhaanta. 20 jirka Hebar Jecle qoriga ah kaa sita ee dowladdiisa ay mas-uuliyaddiisa qaadi kari weyday deegaankiisa ee soo taagan ee qoriga ah ka haystee 20 jirka ah ee Hebar Jeclo ee waxa weeye islaanta romatisanka qabta ee qurbaha joogta ka sugaayo $10 oo qaadhaana in loogu qoro, wallaahi inuu istoogtaabaa dhaanta. Iyo bilaahi tallaahi intuu geed isla taga xabad isku dhufto. War inuu ugu galaa kuwa oog jooga oo ugaadhsadaa, laayo, qoryaha ka gurtaa, seelada kansadaa, iibsadaa, baabuurta ka qaataa, furfuraayo, qalaaba oo isbeerbaadha ka furtaa, kala eriyaa dadka dunidan ku nool, deegaankiisa ka soo dhalaalaa sidii nin lab cagta soo marya. Xaggaad isaga fadhidaan u fadhidaan idinkii oo haadha gaas tiri qaba baa Dhulbahanto oo dhiikar qaba madaxa laydin gelinaya, laydinku sii wada. Ee Xinif iyo Buunina waxay doonayaan inay maalintii $600 wax ku cunaan. Ardayda qalin jabinaysa ee qiimaha badan, innagana ardaydii inoo qalin jabin lahayd waa ta lagu ururiyey farmaha ee la yidhi idinkoo Habar Jeclaa qorya soo qaato halkan istuba, welibana mushaharada idinkiisa sii iyo raashinka. Bal hadda waxa kana eegana nimayow, wariyo maanta dabaqaa ma iska tuuraaba, isku Habar Jecla ma niine. Maxaa wadaan waxa dhiikarkanaa naqaadsiiseen? Waar bal sheergareeya inaad sheergareeya, inaad sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya inaad waraan maanta tol dabaqaa ma iska tuuraaba, magacaan Habar Jeclo farahan ka qaadnamay garan mayno inaad waxanaa tihiin dee annagu. Waar mee inamadii, mee waxa weeye raggii ka hadhee baaqiga ahaa, mee xaggaa shubkan bariiska iyo caagadan saliiddaa u eeganaysaan u dul fadhidaan? Sidee baa ciidamadiinnii madaniga ahaa oo 6000 gaadhaya ay ayada isaga fadhiyaano, ay bilaa buuri, bilaa sigaar, bilaa waxba u yihiin, bilaa buuri, bilaa sigaar, bilaa xusbi, bilaa urur, bilaa doorasho, bilaa madaxweyne, bilaa dal, bilaa xaggaa u tihiin, bilaa shaqo? Yaa ka sugaysaan lacagta Habar Jeclo ee idinku maqan? Ma Garxajiskaa lala meeraysanayo 30-ka sannadood baynu ka sugnaa qaaraan ee la dawakhiyey ee beenta iyo xaaraanta waxa weeye la isugu bahaystay ee sagaalka jeer la isugu tegay warka khaladkaa laga keenay ee aan waxba ahayn ee wixii ay wax ku lahaayeen waxa weeye ina bixi kilkilada gashaday baynu ka sugnaa inuu Garxajis inoo soo ururiyo qaaraan. Miyaa waalantiin horta Habar Jecloy? Maxaa inaga xun? Sidee buu Buuni inoogu dulnaaxaa idinkuna aad u taagantihiin dhirta ee gahaydha u saarantihiin? Maxaa inaga xun? Saa weeye. War waxaan la hadlaya nimada baabuurta wata, darawalintaa baan la hadlaya. Nin kastoo Hebar Jeclo oo gaari Hebar Jeclo u iibisay wato darawali sidiisuu taliye ku yahay, waa taliye urur. Hadda laga bilaabo lambaraa kala leediin. Hadda laga bilaabo inamada gaadiidka Habar Jeclo u iibisay lankruusalada watow lambaraa kala leediin. Inamadii hore idinka horreeyey taariikhdooda iyo magacyadooda waa haysan. Halkaa marka uu ka dhaqaaqo War waan salaamaya Ismaaciil Yuusuf Weynaar. War maanta waa laysu bareerayaana. Halkaa marka uu ka dhaqaaqo ninka Hebar Jecle uu Gaanda Xasan Madoobe gaadhiga halkaa ka istaadho, waxaa weeye leewarkiisaa la garan jiro, waxaa lagaga horkeeni jiray lacagta shamiitada. Ha kaan ayaa saaran Yusuf Kodcadaya baa saaran Cabdillah iskoris iskoris iskoris. War dadka ayaan lalayn ha kala yaa bi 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 noo ururiya lacagta dhaqso. Bal nimankiinan aanu waxaasoo taariikhiya waxaasoo sharafoo uga tagnay ee 6000 nin ee waxa weeye Boqdharkayn iyo Qoorlugud fadhiya, bilaa buuriga iyo bilaa sigaarka ee islaamaha waratooyinka Hargeysa jooga waxbay ka sugaya qaadhaankow. Anagu da idin garan mayna Hebar Jecladaa tiin. War waxayaa magac nooga masaxaynaad. War inankii yaraa Xariif baaba idin dhaamo airportka imo idhin naga daaya rabashka. Xariif baa ka liidataan. Fuula baabuurta see wey, fuula ka soo kaca kabadhada qaadka. Waar wax alaala wixii bargoe qaad lagu leeyo, fuula baabuurtan samaysta, nin walbaba qaadkaagoo liigla. Maynamada yaryar baa ka liidataane sirdoonka lexsan mayusaxada ku qayilaya. Inanka yaree sirdoonka lexsan loo bixiyey mayusaxada ku qayilaya ee saddexda geeda jabiskaa cunaya, waxaanuu cunaya xaguu ka keenay? Adigoo ka halaagan oo Hebar Jecla oo waxa weeye xuduudkii Soomaali weyn ba degan na bilaa buuri baa ta. Markaasaa waxaa lagu geenayaa mid kaa sii daran oo aan waxbaba ahayn baa lagugu sii wadaa. Hadda halkaa wax maxaad ka fahantay? Reer Garowna waxay doonayaan inay xalaawiyaadkooda dhuuqaan, reer Hargeysana waxay doonayaan inay xalaawiyaadkooda dhuuqaan. Innaga iyo nimankaa dhikarka qaba iyo innagoo gaas tiri qabana la isku keen soofeeyo. Dhulbahantii geed fuul hebelow, maxaad aragtaa? Nin barkada sug sug sug, nin kalaan arkaa ayaagoo meel maraya. Riwaayad baa laynoo dhigay ba innanki. Kuwa Dhulbahantana waynala yaabayin, waxay leeyihin warba kufurta hooyada wasooyinkii Hebar Jeclo waxaanay naga rabaanay u soo maqiiqan yihiin. Maxaa ka soo horreeya? Waalidaa cidlada ah baynu garaacanaynaa. Waxaan jirin pu nacasnimo, dandaro. Soo dhawaada in arwaan waan salaamaya. Dandaro, nacasnimo, waali, handikaabnimo, aqoon la'aan, mushkulad, waxaasaynu cidlo la soo fadhinaa cidla. War annagu berigii aanu hebarjeclanimada qoryaha ku sidinay, berigii aanu hebarjeclanimada qoryaha ku sidinay, Dhulbahantana way is ixtiraami jiray, safraha iyagu waa isdhex mari jireen, cidina iskuma buuqi jirin. Way jiri jirtay mid mid yaro bargo oo marmar laamiyada meelaha intuu kaga soo kaco yidhaa sidii waraaba, dee waraabuhu caada ariga waa goostaa. Iyaga dhankoodana waa ka jirtay, dhankeennana waa ka jirtay xagga gaari ku guuraynta iyo afduubkaa yar iyo ka deg shirka hore, maxaa saaran jawaanka dhig, soco soco soco, in arrimo caraysan baa jawaan qaatay. Waxaas way iska yari jireen, laakiin dadku dad sharaf loo is ixtiraamo oo ariga arafada isdhex mariyo oo ninkaan waraaba helin waxa weeye nabad wixiisa ku kaxaysto oo safarka Buuhoodla galo iyo ka soo galo Qorlugud soo galo iyo lacagta la kala macaashayo iyo dadka isku tiirsanayo, ilmaabtiyada is arkaysa, isu imanaysa, wada alla baryaysa iyo dadka sharafta leh Hebar Jecla iyo Dhulbahanta isdhex maraya ee gobta ah ee kala shaqaysanaya ee gaariga aad halkaa kasoo dhufuto keer baad dhac kaga daadinaysaa, mid baa ku imanaya hadduu doono Naalayaal Axmed, Naalaye Axmedo lacagtuu kuu tirinayaa mirid, gaarigaasi wuxuu ka boodayaa Xudun. Hadduu doono mid kalaa kuu imanayo, booc ama riig u rabo, doon baad u qabanaysaa oo riigga uga rogaysaa. Waa dad kala shaqaysanayo, faa'iidayo, dan laho, ujeedo laho, wax socodsiinayaanu. Bal iminka dadkeennana aan wax laale ee waxay ku tiirsan yihiin aanay jirin. Yacni waa dhiikar loo geeyey gaastri. Ninka Dhulbahantay sidiisuu dhiikar u qaba oo waxa weeye isagaaba u baahan wax dejiya. Kaabar Jeclee gaastrida qabaa, bal marka ay isu tagaan maxay soo baxaysaa? Soo in la islaayown ma dandarro. Haa, war Hebar Jeclo inaga jooga kufurta hooyadin wase. War waxaayaa naga kaxeeya nijaasta, hadhowna abti bay kuna waryaa naga taga allihiin hadduu allihi. Waxaa idinkuna halkaasaa ka leediin qurjayne hooyadiin baa la wasa. Ma idinkaa Isaaq la hadli karaa? Annaga maxaa kaa galay? Ninka Hargeysa waxa weeye xalwadda ku cunaaya jaasaya annagaa difaacayna. Oo maxaynu ku difaacaynaa? Inooga maqan ina Bixi, ina Bixi muxuu inoo soo sida inoogu maqan? Inamadiisii buu korneyla ka dhigto carruurta suuqa ku fursanaya, muxuu inoogu maqan yahay ina Bixi? Masaare halganiya baynu sugnaa, ina Bixiyo buuni baynu sugnaa oo aynu gumradeenna iyo dadkeenna iyo waxaynu u baabinaa. Nin kasta oo Hebar Jecla oo magac Hebar Jeclo gaari loogu iibiyey uu ku watow, sidaadaad korneyl ku tahay, darajadana anaa saaka ku siiyey. Arwaan wasalaameyna. Nin kasta oo Hebar Jeclaa oo magac Hebar Jeclo gaari ku watow, korneyl baa tahay, darajadana anaa ku siiyey. Halkan website-kayga nagala soo xidhiidh, magacaagana ii soo sheeg. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi korneyl baa tahay. Inan kasta oo Hebar Jeclaa oo qori sita oo magac Hebar Jeclo qori ku sitow, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, saddex aliflaha kugu hooseeya, tinintuuna wuu kugu xigaa. Dalkaa haysataan oo leedin baydaan ka sugnayna Bixi hadal, baydaan ninka maayarada iska dhigay Burco wax ka sugin, Baydanka Caynaba jooga wax ka sugin. Istabihiinni dhigta, cashuurta qaata, u yeedha. Waxa weeye ummadda waxa weeye wax aa ka faa'iidaysanaysaan u yeedha. Oromada la raraya ka rara dekedaheenna, bakaylaha rara, waxba ha kaga tegina dalka, xaalufiya. Berbere cashuurta qaybtiinni ka soo doonta, soo doonta Berbere cashuurta qaybtiinni. Nin xashin ka yimi baa idinku maamulaya oo idinkiina bilaa buuri baa ku tihin ayda. Ma saasaa aniga Hebar Jeclo igu tihin? Ma idinkoo Hebar Jecla oo qoryeysata baa nin xashin ka yimi lacagtiinni qaadanaya oo inankiisi intuu korneyl ka dhigay uu leeyahay suuqa waxa weeye carruurta bacso, idinkuna bilaa buuri iyo bilaa shaah madow baa la fadhiyaysaan dhirta hoosteeda? Miyaydaan Hebar Jecladayadii ahayn? Ma waxaa tihin Hebar Jeclo kaloo gacan ku rimisa? Halow, waa bal clipkan gaadhsiiya nimanka Hebar Jeclada sheeganaya. Suldaan Maxamuud Guuleed baa nagu yidhi, nimayow sharafka ha la ilaaliyo, oo waxa weeye shalayna niman baa noo yimi ganacsata Hebar Jecla ah oo 100 neef bay noo keeneen oo hayo waarma xerow bay noqotay Hebar Jecladii. Hebar Jecladii ma waxay noqotay wadaadadii xerowga ahaa ee marba siyaarada meel loogu geyn jiray? Hebar Jeclo haddii 1000 nin oo ciidani meel soo degaan, iyaga ayaa dowlad ahaa oo macaawimooyin bixin jiray oo raashimada kala rari jiray oo waxa weeye macaawimada galbeed loo rarayo staff ka sii ahaan jiray ilaa intay Hargeysa lagu wareejinayo nimanka Arab lagu wareejinayo macaawimada ee la odhanayo magaalada u qaybay wixii waxa weeye raashine bari ka yimi. Innagii wax kala habayn jirray ee dadka wadi jiray baa inta dhir hoosteedayna taagay marba habrihii naga xaraabaysanayaan oo lagu leeyahay laba hablood baa waxay ku caawinayaan saddex weyso iyo kiniinkii kaneecada beesha Habar Jeclo. Yaa annakii baa Ilaahay sidaa noo qadiray, iyadoo aanu 6000 oo nin oo Habar Jeclo ah oo aan dowlad ba ahayn ay hub noo sitaan baa Ilaahay noo qadiray in lixdeeda kuna nin loo qaadhaamo. Waxa wax dili kara miyaydaan lahayn? Waxa wax dhici kara miyaydaan lahayn? Waar miyaydaan wax wax dili kara lahayn? Waar miyaydaan wax wax dhici kara lahayn? Waar miyaydaan wax kantarool dhigan kara lahayn? Waar miyaydaan wax wixii ka maqan doonan kara lahayn? Xaggaa dandarrada isaga fadhidaane annaga nooga sugaysaan toban toban dollar inaanu idiin soo ururno. War miyaydaan Hebar Jecladayadii ahayn? Kaalaya, ma Hebar Jecla kalaa tihin idinku? War xaggee baa labadan asaasaqee waxa weeye aan saacaddu imsaday tahay ee eedaankaba aan ogeyna ina Kaaniyo Salaabaan gaalcidlada idiin fadhiisateen ee shalay Habar Yuniso aynaan waxba kulahayn madaxa inoo geliyey, ee maanta Dhulbahantu aynaan waxba kulahayn madaxa inoo geliyey, ee maanta inagoo aan wax laala waxaynaan hayn fadeexadeenni waxa weeye laga yaaban ee laleeyahay Habar Jecla loo dawaraya ciidankeeda. Taariikhda may dhicin ciidan Habar Jeclaahoo loo dowra. Waa kuwan inamadii maraakiibta ku soo qabtay maydh Isaaqoo dhan innagaa shidaalkay dalka ku soo galeen siinay. Seekowgii uu ridayey iliga dhiigu inuu faadhifaadhi ayuu ahaa. Waa ka naabaal, waa ka naabaalkii ku dhaawacmay markabka dushiisa dhadhan la keenay, waa Barre Cabdille. Cilmisineygii iyo iliga dhiiggii bay ahayn markii soo qabtay labada markab iyagoo dhulka ka dagaalamaya, maraakiibtana koray ee shidaalka Somalilandba lagu qabtay keenay ee Somalilandba soo caawiyey ee sananba. Xaggaa idinku ay isaga fadhidaan idinkoo 6000 oo nina ee loo leeyahay waxaanu ka guddoonnay waxa weeye hablaha xasanaadka iskood isugu soo xilqaamay ciidan weynaha Hebar Jeclo ee u soo gudbiyey kiniinkii kaneecada iyo 100 kartoon oo kalluun ah. Yaah, I don't understand. Hebar Jeclada aatay anigu weli kuma aan fahmin. Hebar Jeclada aatay weli kuma aan fahmin. 20 Land Cruiser baa kugu filan oo waxa weeye 20 Land Cruiser oo 200 oo inana baa kugu filan oo ka soo dhalaala dunida oo hadda kaga daadiyo controlkii bradhigta iyo kii beereed dhaqso iyo 20 Land Cruiser oo hadda xeebta marso kaga daadiyo Berbera oo idhaahdo in cidino magaaladan rabashka ka dayno, rabashka laga daayo in cidino magaalada adigoo xalis ku dhashay, anigoo dhashay biyo guure, lacagtayda igu dul qaadan maysid. Xalxalis baabad ka timid be xaggaad Duruqsi miye ayaad ka timid? Adigoo Duruqsi ku dhashay baad doonaya ina cidinow inaad anigoo ku dhashay biyo guure igu barjalada. Waxa weeye dad wanaagsan weeyaanu cadar bilaa ka shaqaynaysa Berbera, inta kalena ha iska qaylaan, xamaalintaaba ha noqdaan. Maxay tahay waxani? War goormaa sixirkan idinka go'aya idinka kale? Ninkan baan soo qabanaynaa tobanka soo lama socdo ninkani. Soo waa lagu soo qabanaya inaad Topic-ga yaan laga bixin. Marka topic-ga laga hadlayo, topic-ga waa inaad taagnaataa. Dhammaan waxaan doonaynaa inaan ka qaadno magaca Habar Jeclo sheegta. Nin $1 u diri kara nin magaca Habar Jeclo qori ku sitaaya ma jiro. Looma diri kara $1, one penny. Ha, one penny uma diri kartaan. Anaa idinku yidhi soo dhawaada.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
War in adeer waa Yuusuf la yidhaayo, dee waan ku yar dhegaysto. Dee waxaad ku dhilaysaa mujaahid baa taho, waad ku dhilaysaa oo waan ku arkaa.
Dee inaadeer suurtagal maaha Habar Jeclo oo Somaliland wax ku leh, Habar Jeclo oo dalka Somaliland wax ku leh, Habar Jeclo oo waxa weeye dastuurka uu dhigayo in dowladi ay jirtay, maadaama uu hubkii annagoo Habar Jeclaa mar labaad uu ka firsan waayo inaanu qoryo qaadanno. No, cidna noo qaadhaami mayso. Nin iska qaylayo oo hidadhowr ku jaasaya annaga noo qaadhaami maayo. Qofowna annaga tanag timira nooma soo diri kartid. Habar Jeclo deegaan bay leedahay, deegaankeedu Berberuu ka bilaabmaa. Dhaqaalaha yaga iyo cirdigayaga iyo sharafkayga annaga ayaa mas'uuliyadda naga saarantay. Inamada dhallinyarada ah Habar Jeclo waxaan furayaa ee qoryaha magaca Habar Jeclnimada ku sitaa. Ninka idinla hadlaya waa garanaysaan. Annagu markaanu Habar Jecladii xalaasha ahayd qoryaha sida jirtay aanu ahayn. Habar Jeclo sharaf bay lahayd, ummadda Isaaqna taariikh bay ku lahayd, ummadda Daaroodna taariikh bay ku lahayd. Ma ahayn Habar Jecladan inta lasoo ururiyo dhirta la taagaya keensharyada lagu urursanaayo iyo nigisyada may ahayn. Annagaa ummadda caawin jiray. Waa inaad fadhiga ka kacdaan. Xaggaa isaga fadhidaan? Dhirta hoosteeda Habar Jeclo fadhidaan. You have to go move. Waa inaad dhaqdhaqaaq samaysaa. Berbero waxbaad ku leedahay, waa inaad Berbero tagtaa, ka doonato xaqaagi. Waa inaad airportada tagtaa, cashuurta qaybtaada qaadataa. See weeye, baddeenna waa inaan ka faa'iidaysanaa. Xuutiyiin iyo buutiyiinba ugu yeedhnaanaana. Haddaad doontaan waxaad doonaysaan ka rida, noo keena qaxwa ayaga. Waxba nagama gelin. Dagaalka saddexaad ba fududeeye. Xaggaynu u eegnay ninka xashin ka yimi, waxa weeye isaga cunaaya lacagta isaga iyo inankiisa iyo buuni isaga raaxaysanayaan iyo labadan lowlow ee inankaan iyo Saleebaangaal? Xaggaynu u eegnay? Waa maxay nimankan dhallinyarada ah 20 jirada ah hubka site, waxa weeye aan meel loo dhaqaaqi karin? Maxay tahay sida tan?
Warniyo adeer, warniyo dayn adeer, horta waxaa jirta waddankiibaa la afduubayoo waddankan mala waxaad isleedahay in adeer waa dowlad baa ka jirta nin la yidhaaho ina Kaahin, walaa Saleebaan, walaa ninka la yidhaaho, walaa nin kale, walaa wasiir. Waddankan systemkii aynu naqaanay system kalaa ka hoos dhisan oo ina Muuse hogaamiyo, ina Muuse Biixi baa hogaamiye dhulkan oo u taliya iyo aabbihii, labadaasaa iskaga sarreeya waddanka niyow. Siday doonaan ayagaa ka yeela. Ciidamadii Somaliland way burburiyeen. Dadka shacabka ana waxay rabaan inay fooda isku geliyaan ummadda reer Somaliland meel kasta. Marka waxa weeyaan waddanku waa afduuban yahay. Waddankan saynu u badbaadin lahayn, aynu uga dhicin lahayn maafiyada uu gacanta u galay, dee falowgeed aynu qabanno, taasaa inagu waajiba. Inagoon cidna, inagoon iskala saarayn dadkana waa inaynu u sheegno waddankii inuu afduuban yahay. Ina Kaahin wax allaala wuxuu la joogaa ma jiro, Dabagale wuxuu la joogaa ma jiro. Isagoo afduubaya hadduu doono, wallaahi caawa intuu halkaa u galayna Muuse Biixi, ciidamada sirdoonka ee qarsoone dowladda xukuumadda qarsoone ina Muuse Biixi. Marka waxaa loo baahan yahay waddankii sida loo booliiskii baa yaabsan iyo Burco joogay oo ayagii loo gelaya sirdoon. Nin waliba wuxuu sheegaya sirdoonka qarsoono inta inama yaryar loo dhiibay xabado, dharcad laga dhigay, guryo loo kireeyey ayaa meelaha ma garanaysaa dad kale kay doonaya ka afduubanaya, qaarna rasaas ku ridaya. Marka waxaa loo baahan yahay systemkan waddankii la wareegay ee ma garanaysaaye naqaaban ee afka duubtay ee sidii argagixisada afka duubtay ee isqarinaya, waxaa loo baahan yahay waddanka sidii looga qaban lahaa. Taas inagu waajiba.
War horta inaadeer, waxna waa waddanka Somaliland.
Haye.
Waxna waa Habar Jeclo.
Midba.
Habar Jeclo Somaliland iyadoo waxa weeye darin ku wada fadhidaabay xilka wareejisay.
Waan ogaa.
Waxay ku wareejisay waxa weeye wax la taaban karo magaca inay ka tagto oo aan la odhan waa kuwii horarada ahaa ee ummadda dhibay. Habar Jeclo maanta waxa weeye musharaxa ay wadataa ma jiro.
Waar.
Umana muuqato rajo doorasho lagu qabanaya.
Waar.
Raggeediina waa lagu soo khamaaray. Waxa weeye rag baa adeegsaday oo waxa weeye halka ciidamada inamada yaryar ee Hargeysa laga soo qaaday iyo Gabiley laga soo qaaday ay TikToka kaga soo jiraan og.
Raggoodina niman baa galaaftay la mid aho, waxna waa la laayay, waxna waa maxaabiis.
War.
Haddana waxaa la yidhi xabaaliya ninkeed laysiga kala tego, annaga iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaali weyn baa naloo kala tegey.
War.
Cid allaale cid nin Habar Jecla ahoo qof dambe aamini karo barnaamij Somaliland iyo niika ula iman karaa ma jiro intaa uu reer Sheekh Isxaaq isu imanaayo oo waxa weeye laga wada hadlayo xaqiiqada. Wax la yidhaha Somaliland iyo niika laysula imanayaa ma jirto. Nin kasta oo Habar Jeclo, magaca Habar Jeclo qori ku sita, waxaa saaran inuu taliyo ciidan yahay, dhaqaalihiisa iyo dhaqankiisa iyo sharafkiisa iyo xuduudkiisa intaba inuu difaacdo. Marka anigu marka aan qorigayga reernimo ku sito ee aan Qorlugud ku dhex joogo, anigu marka aan qorigayga reernimo ku sito aan Boqdharkayn ku dhex joogo, Boqdharkayn ma sirdoon leexsan baa igu iman kara?
Ma wallahi ana kugu iman kara.
Qorlugud ma sirdoon leexsan baa ka shaqeeya?
May.
Dee waa inay iyagu sirdoon toosan soo dirtaan oo Berbera lacagta uga soo qaada dhaqso. Reeraynu nahay, reero waxba laysu qarin maayo. Ina Bixi dalka reeruu ka dhigay, waa kaa reerkaygii baa ugu horreeyo, khasaarihii ugu weynaana ku dhacay, hubna reer ahaan u sitaa. Reeraha kalow iyaynaan isdulmin. Inanka yaree sirdoonka leexsan laga soo dhigay ninka Habar Jeclo uu qabtow, baytari futada ka geli, baastoolada iyo qorigu sitana ka qaad, dhakada ka toogo, dooxa dhig laamigi. Waxaan kudhi laamiga soo dhig, laamiga ha la kala yaaco, canfaray firig. Waa maxay? Nin baa xashin ka yimi oo janno iyo cadaab buu ka samaysanaya Hargeysa. Anigoo Habar Jeclaana waxa weeye madaxa waxaa laga gelinayaa girgira naara. Maxay tahay? Mushaharana ma qaato, lacagna ma qaato. Balaag sheekada laylem kii Dhulbaanta ee waxa weeye 9-ka bilood lala dagaalamayay, wuxuu yidhi waan soo goostay oo oog buu yimi. 9-kii bilood oo uu inala dagaalamayay, rasaastii nala dhacay, nala leynayayba, mushaaharadii ka maqnayd baa loogu keenay halka. Nin waliba geed jabisa buu cunaa. Habar Jeclana ciidamadeedii waxaa lagu leeyahay hablaha isxilqaamay ee keenshilyada u dhiibaya ciidanka Habar Jeclo. Maxay tahay sidatan? Ma annagaa nalagu abayuusiya Somaliland gudaheeda?
Warniyow, warni horta meesha ay asirdoonka qarsooni ka jira iminka waxa weeyaan waa Hargeysa, Berbera, intaasuu ka shaqeeya. Meel kale xataa Burco kama shaqeeyo. Meesha iminka iskugu tagtay waxa weeyaan waa Hargeysa. Burco xataa kama shaqeeyaan joogno. Nin waliba baastooladiisu, nin waliba qorigiisu sitaa. Marka waxa ninkan waa runa, waa sidaad sheegtay, dalkii, dadkii iyo dalkii iyo dowladnimadii intaba aad ku wareejiseenba waa gilaa. Haddana sidaa uu ayuu doonayaa inuu sii kala gilaafto, haddana aan xabad iskaga hadhin, uu qabiilka madaxa isku geliyo, uu qabailka madaxa isku wada geliyo. Waayo waynaga aragna maanta, inaadeer, waynaga aragno maanta reerihii, xaafadihiibuu xataa ayuu nabadgelin waayo, guryihii nin iyo gabadhiibuu ayuu nabadgelin waayo, ka nabadgeli waayo. Marka waxa weeyaan waddankeenna waxaa la wareegay maafiya. Maafiyadaasuna waa sababta ula wareegaysay ay waxaa u samaynaysaa waxa weeyaan waddankan waxaa laga guraa macdanta, laga gura, dad maafiyaan baa macdanta ka gura, qaar baa dahabka gurta, qaar baa badda gurta, qaar baa ma garanaysaa wax. Marka waddankan wax dhagaxii ilaa buurihii waxaa la raray dhagaxii. Dhaqaalaha waddankan laga helay uraniumka la gura, waxaa waddankan laga maafiyaan baa jooga kaloo kasii dambeeya, niqaafiyaan ka niqaaban, maafiyaan kale kasii dambeeya oo doonaya waddankan inay sidaa xaaladiisu aanay xaalada ahaato, ma garanaysaa, aan la isla xisaabtamayn ee waalida ah ee dadka madaxa la isu gelinayo, ayaguna ay tuumbadaa nuugaan. Marka dadkii way ku dhaxasoobeen oo way dayeysan yihiin dadkii, oo dadkii waxay isweydiinayaan: war dowladnimadii Somaliland meeda? War xaggaynu u soconnaa? Dayow baa ku dhacay. Qofku markuu diyoobo meel u socday garan waayo, kolba dhinac, kolba gidaar buu ka soo go'a. Dadkii markaa yool may qabsan, way degem degem leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay reer waliba inuu yool qabsado ayaa waa mid meesha ku jirta, maadaama isaa noqotay ama reero isku yimaadaan oo la tashado oo de wax laysku dub loo doorasho iyo waxaas soo joogaan, sidii loo qaban lahaa, sidii loo tashan lahaa ee dadkanu iskugu iman lahaayeen, ee dadkan u kala nabadgeli lahaa, ee wax loo wada samaysan lahaa, wax la iskugu ogaan lahaa, taa in falowga laga shaqeeyo waa mid meesha ku jirta. Waanaan ku salaamaya inaade.
Aad sidaa 100% waan kaaga mahad celinaya. Waa in ciidamada madanigaa la isku soo wada daraa. Qolada Garxajisna waa inay ciidan madaniga keentaa iyaduna 6000.
Waa inaynu ciidamo madani iyaguna oo 60,000 waa inaynu diyaarinaa. Arabku waa inuu keenaa iyaguna 5,000 oo ciidan madani ah. Magaca Somaliland waa in ciidamo madaniya iyo loo kala guura iyo ciidamada heego waa inaynu u kala baxnaa. Marka ama inaynu islayno ama aynu waxaweye isdhegaysano, is-ixtiraano, labadaa mid waa inay tagto wey. Inaynu is-ixtiraano ama inaynu islayno, labadaa mid waa inay tagto wey. Ina Biixi inuu dalka sidan isaga sii haysto, there is no way, maaha wax.